Waxaa maanta si rasmiya magaalada Hargeysa looga daahfuray shaybaadhka hubin doona tayada iyo fayadhowrka biyaha cabbitaanka ee laga isticmaalo magaalada Hargeysa, waana kii ugu horreeyee noociisa ee laga hirgeliyo guud ahaan Somaliland. Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa suurtogelisay shaybaadhkani, waxaana munaasabadii xadhigga lagaga jarayay ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda axsaabta siyaasadda, wafdi ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogaaminayo wasiirka beeraha iyo marti sharaf kale. Mareeya wakaaladda biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Axmed Daarood ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray shaybaadhkani oo markii ugu horreysay la hindisay sanadkii 2016-kii.
Goobtan oo ah shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa. Shaybaadhkan hindisihiisa koowaad wuxuu bilaabmay 2016-kii, isagoo aasaaskiisii koowaad xilligaa bilaabmay, laakiin aanay hirgelin inuu dhammaystirmo. Waxaanu dib u bilownay sanadkan 2020-ka ayay wakaaladu dib u bilowday, iyadoo qorshihii iyo qaabkii loo hirgelin lahaana dib u samaysay, keentayna khabiirka la taliya wakaaladda sidii loo hirgelin lahaa shaybaadhka oo ah Dr. Axmed Xuseen Ciise. Waxaan ku guuleysanay sanadkan bishii toddobaad inuu dhammaystirmo shaybaadhkaasi. Shaybaadhkaasoo awood inoo ah laba qaybood: qayb samaynaysa chemical analysiska, wixii mawaad kimikaiya ama maadooyinka kimikada biyaha ku jira ee amba markay tiradoodu badato caafimaadka biniaadanka wax yeeli karaa ama sidoodaba sunta u ah lagu baari doono. Mishiinada inoo yaalaana ay yihiin mishiino casriya oo dhammaantood ah mishiinadii ugu dambeeyey nooca loo isticmaalo shaybaadhada biyaha. Iminka muddada uu shaqaynayay dacalada Somaliland oo dhan waa laga keenay biyo la doonayo in la eego xaaladooda. Waxaa kaloo laga keenay meelo ka mid ah wadamada aynu jaar ka nahay oo laga keenay ceelo laga qoday, sida magaalada Garowe oo kale, oo lagu eegay halkan. Dadka ka shaqeynaya waa dad qualified ah. Waxaan ku bilaaba laboratory managerka oo magaciisa la Shucayb Sheekh Mubaarak. Wuxuu ka shaqeynayay wadamada Sudan iyo Sacuudi Arabia. Iminka wuxuu ka yimid jaamacadda la King Fahad. Wuxuu haystaa double master cilmiga chemistryga ah, oo haddii aynu qalab wanaagsan, dhismo wanaagsan iyo kimikooyin wanaagsan meesha keenno oo aynu ilowno cunsurkii ugu muhiimsanaa ah, cunsurka human resource, bini'aadanka, waxbay noo hirgeli maayaan, mishiinaduna way iska xumaan doonaan marka dambe. Standard noocee isticmaalaya ku shaqeynaya? Iminka standardku isticmaalaya waa standardka Ururka Caafimaadka Adduunka, WHO, ay u dhigtay biyaha bini'aadanku isticmaali karaan. Kala isticmaalaya wax lagu qiimeeya waa kaas. Maadaama aynu ognahay standardskii waddanka weli in iyaga laftoodu dee gacanta lagu hayo oo la horumarinayo. Labkan aynu maanta u fadhino waxaa wada horumariyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland, dowladda Jarmalka oo matalaysa hay'adda GIZ iyo wakaaladda biyaha Hargeysa oo ku dartay hanti aad u badan oo kor u dhaafaysa $100,000.
Wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, wasiirka qorshaynta Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye Axmed Cabdidheere, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi, Dr Edna Aadan Ismaaciil oo ah uu qaybsamaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa dhammaantood waxay maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa ku bogaadiyeen dadaalka ay muujiyeen.
Hambalyeynayo wakaaladda biyaha, shaqaalaheeda, gaar ahaan intii iska xilqaantay samaynta iyo maxaa dhahday iyo howlwadeennimada labkan aynu maanta isugu nimi furitaankiisa.
Oo u hambalyeynaya maareeyaha wakaaladda biyaha, curadadeeda ka mid ah, maareeye Maxamed Daarood, anigoo ka wakiila guddida aan guddoomiye ahay ee biyaha Hargeysa.
Mashruucan waanu arkaynay inuu u yahay halbowle biyogelinta magaalada Hargeysa. Runtii annagaa sii finance garaynay oo sii maalgelinay. Micnuhu maaha annagaa bixinay lacagta, waanu sii amaahinay, waanay soo celiyeen.
Dadku soo xushay yaad ka garanaysaa. Aqoon buu soo xushay, aqoon, qalab fiican buu iibiyey, qalabkaasna wuu fiican yahay.
Fara badan inagu jooga. Anigu labka waan soo arkay, hore aan u arkay maalmihii la samaynayey. Aada u qiimo badan baa aada samayseen, waa taa laydinku wada ammaanayo.
Waxayna munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland Muuse Xasan iyo wasiirka wasaaradda biyaha Maxamed Muuse Diiriye.
Sidee bay u wada shaqaynayaan lababkan iminka qaranka ka jira iyo hay-adda tayadu? Xeerka iyaga uu ku cad yahay, annaguna waanu soo dhaweynaynaa shay kasta oo tayada lagu baadhayo.
Aada iyo aad baan muxuu ahaa ugu mahadnaqayaa muxuu ahaa Maareeyaha wakaaladda biyaha, shaybaadhada sida uu sheegay guddoomiyaha tayada, uu ku mahadsan yahay siduu sheegay in la wada shaqeeyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo si rasmiya xadhigga uga jaray shaybaadhkani cusub ee biyaha ayaa ku hambaliyeeyey wakaaladda biyaha.
Waanu baarigaynaa, waxaana muhiim ah in waxa ay sameeyeen siduu jiritaanku u jiri lahaa, waxaa loo daryeeli lahaa, hadday tahay shaybaar iyo hadday agabka kale soo iibsadeen tahayba, inay ay joogteeyaan shaqadaasi.
Ugu dambayna mas'uuliyiintani kala duwan ee ka qayb gashay munaasabadda ayaa waxay kormeereen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay shaybaadhku iyo sidoo kale wakaaladda biyaha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.